Israa'iil ayaa waxay shaacisay saacadihii lasoo dhaafay weeraradii lagu qaaday iyo weliba khasaaraha ka soo gaaray. Waxa ay guddiga caafimaadka ee Israa'iil ay shaaciyeen in 164 qof ay dhinteen, sidoo kale 150 qofna ay dhaawac yihiin. Waxaana la sheegay in ay dadka dhaawacmay ay u badan yihiin caruur, waa sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Israa'iil ee Yaxeed Arnaxood. Sida ay hay-adduna sheegtay, sidoo kale waxay sheegtay 12 qof ayaa xaalad halisa ku jira, kuwaas oo ku dhaawacmay jawaabka gantaalada iyo qaraxyada. Inkastoo saameynta ee mataqaanaa dagaalka iyo weliba gaar ahaan duqeymaha ay qarinayaan Israa'iil. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay soo rideen dhowr diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn oo ku duulaya bariga dalkaasi. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed wadar ahaana ayaa waxaa la sheegay sagaal diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn ayaa la soo riday tan iyo saaka ayaa la yidhaahday, waxaana iska lahayd Iiraan. Wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ayaa sheegtay in weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku hayaan Sacuudiga ay weli socdaan. Wasaaraddu waxay maalintii oo dhan ay ku baahaysaa bayaano dhowr ah baraha bulshada, iyadoo sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la qabtay laguna burburiyey hawada gobolka bari. Madaxweynaha dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Muuse Bakhshaan, ayaa si cad u sheegay in marinbiyoodka Hormuz uu u furan yahay dhammaan maraakiibta marka laga reebo kuwa ku duulay dhulka Iiraan ama jabiyey sharciga xuduudaha, waa Israa'iil iyo weliba Maraykanka iyo xulafadooda. Madaxweynaha Iiraan ayaa hadalkan ku sheegay qoraal uu ku daabacay barta xiriirka ee bulshada ee X. Madaxweynaha Iiraan Bakhshaan waxa uu intaas ku daray in hadalka Maraykanka ee ku saabsan in Iiraan laga tirtirayo khariirada uu yahay calaamad muujinaysa niyad jab, isla markaasina ay ka niyad jabeen weeraradii kala duwanaa ee Iiraan xalay ka geysatay goobaha kala duwan ee Xayfa iyo weliba goobaha muhiimka ah ee Israa'iil oo weliba qaybkooda nukleerka u yaallo. Dabcan Iiraan xalay waxay weerartay goobaha nukleerka u yaallo, magaalooyinka nukleerka u yaallo ee mataqaanaa Israa'iil, halkaasi oo la sheegay in dhaawac xoog leh uu xaggaasi uu kasoo gaaray. Waxaana la sheegay ugu yaraan 3000 oo qof dad gaaraya in ay wax kasoo gaareen weeraradii xalay ka dhacayay Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay beegsadeen xarun lagu soo saaro laguna keydiyo hubka oo uu ku jiro saldhig ciidan oo ku yaala Iiraan. Fariin uu militarigu ku daawacay barta Telegramka ayaa waxay ku sheegeen in weerarada habeenkii saqda dhexe ay ku beegsadeen goobo ay adeegsanayeen hay'adaha ammaanka ee hoos yimaada nidaamka Iiraan, kuwaasi oo laga sameeyo lagana keydiyo hubka. Dabcan waxaa bilowday in la iska weeraro dhanka hubka, kaydadka hubka iyo weliba goobaha muhiimka ah ee istaraatiijiga ah. Iiraanna waxay ku dhawaaqday inay weerarayso goob kasta oo militari oo Israa'iil iyo weliba Mareykanka ay leeyihiin, iyadoona sheegay haddii in goobahooda la beegsado ay weeraro ay fulinayaan. Warkii Trump ee ahaa inuu weerari doono goobta korontada ee Iiraan ayaa aad iyo aad baraha bulshada aad looga hadalhayey, iyadoona hadda ay Iiraan u hartay oo keliya 30 saacadood. Waxaana la sheegay in bal la sugi doono bal Trump waxa uu sameyn doono bal 30-kaa saacadood kadib. Waa sida uu sheegay, wuxuu weerari doonaa goobta korontada ee Iiraan oo dabcan ah goob khatar ah. Inkastoo Iiraan dhankeeda ay sheegeen in ayaguna weerarayaan goob kasta oo military iyo weliba goobaha nukleerka yaalaan, ayna halkaasi ay ku fidinayaan gantaaladooda, waxayna sheegeen in gobolka dhan ay u qaybin doonaan gantaaladooda casriga ah. Afhayeen u hadlay xarunta Khatam al Anbiyaa ayaa ka digay haddii Donald Trump uu weeraro warshadaha korontada ee marinka Hormuz ay gebi ahaanba uu xirnaanayo oo aan la fureyn ilaa inta warshadahaas dib loo sameynayo. Hadalkani ka soo baxay xarunta ayaa lagu sheegay wax kasta waxay diyaar u yihiin jihaadka weyn ee loogu talagalay in gebi ahaanba lagu burburiyo dhammaan danaha dhaqaalaha Maraykanka ee gobolka galbeed ee Aasiya. Hadalkan ayaa soo baxay kadib hanjabaadaha Donald Trump ee ahayd waxaan beegsanaynaa warshadda tamarta Iiraan haddii aan la furin marinka Hormuz. Waa sida uu sheegay, 30 saacadood oo qura waana ka hadhay sida la sheegay. Xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in Donald Trump uu diyaar u yahay tallaabo kasta oo dagaalka bariga dhexe ah. Mararka qaar waa inaad hurisaa oo si aad u qaboojiso wax kasta oo dhacaya, ayuu yirahday Bessent oo la hadlayay warbaahinta. Bessent oo la weydiiyey haddii Maraykanku geynayo jasiiradda Kharaj ciidamo dhulka ah ayaa wuxuu ku jawaabay inay ku guuleysteen duqeynta jasiiraddaasi, wuxuuna ku celiyey in wax kasta ay diyaar u yihiin. Dabcan jasiiraddaasi waxaa mara 90% shidaalka Iiraan ay dhoofiso, waana jasiirad aad iyo aad muhiim u ah. Maraykanku waxa uu sheegay inay duqeynayaan in ka badan 90 goobood oo halkaasi ku yaala oo jasiiraddaasi ku yaala. Dabcan Iiraanna waxyaabaha ay jasiiraddaas ka dhahday waxaa ka mid ah in ay duqeynayso goob kasta oo militari ee Israa'iil iyo weliba Maraykanka iyo weliba meelaha muhiimka ah istaraatiijiga ay leeyihiin, goobahooda, warshadahooda, goobaha muhiimka ay duqeynayeen maalmihii lasoo dhaafay ayay sii kordhinayaan duqeymahooda. Waa sida ay sheegeen, waa haddii jasiiradda Kharaj la weeraro iyo weliba xarumaha tamarta haddii la weeraro. Dabcan war qoraal ay baahiyeen warbaahinta Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan Islamic IRGC ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay xiri doonaan marin biyoodka Hormuz haddii Maraykanku uu bartilmaameedsado kaabayaasha tamarta ee Iiraan. Trump ayaa martii horeyse ku hanjabay inuu baabi'in doono warshadda korontada ee Iiraan haddii marinkan aan la furin 48 saacadood gudahood, waa sida uu sheegay. Dabcan 30 saacadood waa ka haray, waa sidaan sheegnay.
Gantaalo badan ayaa la soo riday oo dhanka Israa'iil laga keenay Iiraan. Warbixin dheeraada oo Telegramka ay kasoo saartay IDF ayay ku sheegeen sidaasi. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarka, waxayna digniin taxadar leh ay u dirayaan telefoonada dadka gacanta ku haya inay ilaaliyaan. Telefishinka dowladda Iiraan ee IRIB ayaa sidoo kale ku waramaya in mawjado cusub oo gantaalaha ay bilaabeen, isla markaasina gantaaladu ay socdaan inay kala joogsi lahayn. Isku soo wada duubo, difaaca cirka ee Imaaraadka waxa ay hadda qabteen baa la yidhaahday 345 gantaal oo balastiga, 15 gantaal oo nooca krusiga ah iyo 1773 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn tan iyo bilowgii gardarada cad ee Iiraan ay ku qaaday dhanka, sida la sheegay, Israa'iil iyo weliba wadamada Carabta, waa sida la sheegay. Warar kale soo kordhay kamid ah, waxaan warar dheeraada laga helay Arad oo ku taala koonfurta Israa'iil, halkaasi oo wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta uu booqday oo Axada. In ka badan 80 qof ayaa ku dhaawacmay gantaalada Iiraan sida ay sheegeen, inkastoo tiradu inta ay ka badan tahay ayna beeninayaan. Netanyahu ayaa sheegay inay ahayd mucjiso inaan qofna la dilin. "Waxaanu ku boorinaynaa shacabka Israa'iil inaysan fududaysan," buu yidhahday, isagoo sheegay inay u baahan yihiin inay galaan goobaha gabaadka inta lagu guda jiro digniinaha iyo weliba dagaalka oo cuslaaday. Dabcan xalay niyad jab weyn ayay ka qaadeen duqeymihii loo geystay Xayfa iyo weliba magaalooyinkooda kale oo muhiimka ah oo mataqaanaa uu u yaalo nukliyeerku. Dabcan wararka kale ee saacadihii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa maanta wuxuu yidhaahday Trump waxa uu dagaalka Iiraan ugu jiraa si uu adduunka oo dhan uga dhigo mid ammaan ah, waa sida uu sheegay. Maraykanku waa daqbiyaha ugu sarreeya ee iyo dalka leh ciidanka ugu badan ee NATO oo isbahaysigan oo muddo dheer ka tirsanaa. Saas darteed hadalka Rutte ma aha mowqifka dalalka reer Yurub oo si cad isaga diiday dagaalka uu Maraykanku ku jiro, balse Rutte waxa uu iska difaacayaa tirarka uu ku dhisan yahay isbahaysiga oo aan ka maarmin Maraykanka, wuxuuna ilaashanayaa doorka iyo cidda uu ka helo mushaharkiisa ayuu ilaashanaya. Warar kale soo baxay waxaa ka mid ah wargeyska Wall Street Journal ayaa maanta ku waramaya weerar ay Iiraan ku beegsatay garoonka diyaaradaha ee Dubai inay waxyeelo gaarsiiyeen diyaaradda ay leedahay shirkadda Emirates oo nooceedu yahay A380, taasi oo qiimo ahaan joogta 500 oo milyan, oo diyaaraddaas ay lahayd shirkad Sacuudi ah oo nooceedu uu ahaana A321, iyaduna waxayna qiimo ahaan iyaduna joogtaa ku dhowaad 200 oo milyan. Dabcan waxay duqeeyeen laba diyaaradood oo muhiima halkaas oo ay ku beegsadeen, iyadoona warkaasi uu yahay mid aad iyo aad u muhiim ah. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Ukraine ayaa loo diray Khaliijka, waxayna sheegeen inay aad ula yaabeen markay arkeen dalkan oo hal bartilmaameed kurdaya ilaa sideed gartaan oo bartoodeeda. Dabcan Ukraine waxa ay ka iibinaysaa gantaalo balastiga wadamada Carabta oo aan isdifaaci karin, maadaama Iiraan ay kala kulmayaan duqeymo aad iyo aad u badan, Iiraanna aysan joojineen waxyaabaha mataqaanaa ay mataqaanaa ku duqeynayaan, isla markaasina ay muhiim tahay. Dabcan wararkeeni ku saabsanaa xaaladaha gobolka intaas ayaa ugu muhiimsan, waxaana jira duqeymaha oo caawa oo soconaya. Dabcan Iiraan mana isdhiibi doonto marnaba, waxayna fulinayaan weeraro kala duwan ay ku qaadayaan Israa'iil iyo weliba wadamada Khaliijka iyo goob kasta oo muhiim ah oo Maraykanku leeyahay. Follow dheh page-keena si aad ula socoto wararka ugu dambeeyey xaaladaha gobolka. Intaan barnaamijkeena kale ku kulmi doonno, waxaan leenahay fiid wanaagsan.